Baxnay banaanka haddana ilaa gaariga ka koraysa ani waa sugaya. Marka waxaa rabay inaa dhaho abaa lambarkaaga sii saan waaye, sawirkaa kula galaa. Horta qofka macnaha, don't judge a book by its cover lemon.
Hooyo horta waa albaabka adduunyada kasoo gashay, waana albaabka aa aakhiro ka geli doonto, insha Allah. Qof walba waxaa leeyahay daryeel hooyada. Hooyada maanta haddaa haysato, waxaa haysataa hantida ugu qaalisan dunida. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamnay dhammaantiin meel baa dunida ka joogtaan. Waa Super Woman YouTube channelka daawanaysaan, waa Ayaaniita Official. Waxaa idin leenahay soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Maasha Allah, alxamdulilah, isku dhaqad wanaagsan, maalin kale oo qurux badan. Maanta waxaa inoo wadaa video cusub. Videogeen inta u gudagelin ka hor, halkan waxaa fadhiyo
Yes. King Alpha. Soo dhawaada asxaabta meel walba caalamka joogtiin. Waan salaam, waxaan rajeynaa ku diirin caafimaad qabtiin. Ayaan maanta maxaa wadaa asxaabtada?
Inta aan u gudagelin ka hor, waxaa idiin wado aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa sida wanaagsan ay YouTube kugu soo dhaweyseen. Almost hadda 30K u dhownahay. Soo marka farxadeenana idinkaa ka tali karo, maadaama loo qabtay 10 maalmood 50 kimo, hadda 2 maalmood lela marwaya already saddex. Okay, already 3 maalmood ee hadda gashay, 7 maalmoodaa dhiman, 7 maalmood iyo 20,000 easy waaye. Maadaama YouTube furo, YouTube furo, YouTube furo, idinka aa ku dhiirigeliseen, idinka aa dhahdeen YouTube furo, waa inaa anagana mataqaanaa dadaalkeena waa inaa ka mira dhalnaa, idinkana waa inaa nagu garab istaagtaan. Runaantii waxaa arkay dad badan oo haddii aan lahayd Instagramka, Snapka, meel walba su-aalihiga soo weydiinayo: "Alfa goorma is barateen? Alfa se isku barateen?" Waxaa rabaa inaa wax idinkaga sheego Alfa saa isku baran, laakiin intaa idin sheegin ka hor, asigaa waxaa rabaa inaa su-aalo weydiiyo. Su-aalahaas oo ah: waxaa sheegtaa saddex waxyaabood oo ani aa ku fiicanahay. Saddex waxyaabood oo ani aa ku fiicanahay.
Saddex shay adaa ku fiicanta.
Aa ku fiicanahay.
Saddex shay adaa ku fiicanta. Waxaa ku xuntaa in la hadda ma arkin.
Laakiin saddex waxyaabood oo ugu muhiimsan oo aa ku fiicanahay.
Saddex waxyaalood ugu muhiimsan oo aa ku fiican tahay. Kow horta dadaalka. Labo waxaa ku fiican tahay salaada. Saddexna waxaa ku fiican tahay cuntada waqtigeeda la cunaa.
Alabaaye.
Baahi isku dilaysa qofta iyaga. Waqtigeeda hal daqiiqa ma ka hormarayso mana kadib dhacayso.
Yes, horta caafimaad daraa laga helaa cuntada oo xilligeeda la cunin, ma fahantay? Aniga maadaama aa sharciga ilaalinayo, adhood kalenta dhaqtar hadaa tagta, maxaa cuntadaada u ilaalin weysa? Najmiita haatana markhaatiya ka tahay. Ay Najmiita, ana caafimaad kale ilaalinayo waa ilaa hadda, adina wax kale u qaadatay.
Maysa wax ku fiican tahay dheh, maxaan wax kale ma u qaato? Wax ku cunta maa ku dheh.
Haye, waxaa sheegtaa saddex waxyaabood aa ku xumahay.
Saddex shay aa ku xuntay.
Yes.
Horta ballanta waa ku xuntay.
Saa u ogay inuu dhahayo wallahi.
Ballanta way ku xun tahay.
Ballanta.
Waxaa kaloo ku xun tahay talo la'aanta, qof in lagula taliyo maratid, taada inaa ka socotaa jeceshahay. Tan saddexaadna waxaa waaye, tan saddexaad oo badanaan aan kuu arkay waxaa waaye micnaha wixii laisku ogaa waa bedelay.
Gasjanya ku sameeya.
Daqiiqada isku bedelaya dhan wax oo macnaa maanta dhan laisku soo ogaa, markii waqtigeeda la imaado waa bedelay.
Fiiri, waxaa la dhahay horta adduunka waxaa la ama tala keen ahaaw ama tala raac ahaaw. Ani mar walba waxaa jeclahay inaa talada ani keenaa jeclaa, ma fahantay? Wixii laisku ogaayay haddee yacni kula xumaadan oo kaleento, waxaan haddaa bedelna ka waran, saas camal waaye. Yes, marka hore inta asaa su-aal weydiinayaa. Horta marka kow intaa isku baran?
Horta kow ani ayaan waxaa isku baranay maalina jirtay ani, laakiin ayaan horaan waa usoo aqaanay because waxaa ka imaaday ani Kenya ka imaaday, laakiin aqoon hore waa usii lahaa. Maalin waxaa jirtay aan ku arkay first day, waxaa ku arkay xaflad oo loo dhigayay
Wasaaraha.
Ra-iisul wasaaraha Haa, aan ku arkay hal maraan arkay bis.
Soomaaliya.
Maalinta labaadna waxaa isku aragnay, markii labaad oo xigtay waxaa isku aragnay meel lifti ah. Meesha liftiga marka waxaa dhacday, aan waxaa dhino qoftan maalin hore is aragteene camal iska waabi salaamaas dhahe. Liftigaan u taagan waxaa waa albaabka soo furtay, albaabka ka soo baxday. Waxaa dhe marka aynitaa dhe, way soo fiirisay, seetaa dhe. Marka way sii fiirisay, way sii socotay.
Waaya waa qalbijo ay u dhacen, fahan. Xaafadaa ku laabta, waxaa dhaniyo maxaa kaa qaldaniyo, qof walba ma la iska salaama adin.
Waa ugu qaraardama fahan.
Aa, ku qareer, because haddii qof aa salaamto ku salaami waayo, Yasmo ka weyn ma jirto. Marka waxaa isdhan oo qoftan waxaa waaye si qalada u salaanta, qalada ku waayad salaanta isdhan, fahanteen.
Ay.
Marka anoo tii ciilkeeda ihaayo amaan waxaa dhacday haddana xafladda oo Baabijey isku imaanay oo 400,000 kun markuu gaaray. Meeshaasaa macnaha si fiican iskugu baranay. Ayaan hayay horeysatay, alxamdulilah, fiican. Waxaa dhan marka waa xasuustaa maleyna.
Video TikTok.
Ah, video TikTok waxaa xasuusto. Waxaa dhaha baa video rabaa inay la TikTok waxay soo galay dhahday. Video TikTok isla duubnay, cabaan meesha waa la baashaalay. Markii dambe nasiib xumo waxaa la damiyey nalalka meesha la damiyey because waqtigaan u dhawaaday waagii Baabije intagaa salaamaha waqtigana noo kordhisay ahayd. Marka waqtigaan u dhamaaday waa soo baxnay banaanka haddana ilaa gaariga ka koraysa ani waa sugaya. Marka waxaa rabay inaa dhaho abaala markaaga sii saan waaye, sawirraa kula galaa inaa dhahaa, because meesha sawir sawiraa laisla galaya, video laisla duwaay. Waxaa dha marka ayaan soo egstaagay. Marka waxaa rabay inaa sawir la galo. Cumeer iyo Faadi dhaweesa qaanaan iyakaa sawiraan lasi galaan maya Cumeera la galaya. Marka Cumeer agtiisa istaagay, waa sugaya. Marka Cumeer la gashay, waxaa rabay inaan sawiraan la galo. Cumeer la gashay, anoo Cumeer agtaagana waxay u agmartay dhagax lasoo tuura camal. Waa fiiriye, waa iska dhaaf bis. Haddana waxaa isku baranay meel kale oo maqaayad oo agteena, maqaayad gaabigaabi iyo xaafadan hoosteeda jirto oo Soomaalida macnaha loo shaah tago. Meeshaas isku baranay si fiican. Horta qofka macnaha don't judge a book by its cover alaman. Qofka macnaha qof biniaadanka muuqaalkiisa kore wuxuu yahay kaga sheegin camal. Marka ani ayaan isma aqaanin, waxaa umaleyn jir gabar kibir badan, gabar macnaha oo yasmo badan. Taasna waxaa ii caddaysay maalinta liftiga oo macnaha intii la fiiriyey laga tegey ayay caddaysay. Marka waxaa isdhehayn oo gabadhan waa kibir badan timi oo iska dhaaf. Marka maalinta meesha Ilaahay markiis weli waa xasuustaa, cuntaa isla cunnay. Waxay dhahdee waxa u sheegan oo macnaha waxaa inaa isbaran karnaa weydiistay, waa isbaran karnaa dhahday. Meeshaa lambar oo qaatay, she call me habeen barkii, waxaa ku dhahay ka waran dharkii.
Anugu soo wici walaalkii. Assalaamu calaykum horta soo qortay.
Kulaa waa ka helay shaarkii, balse iska soo cun surwaal xunaa watan iska soo cunaa dhaa, shaarka waa ka helay. Laakiin marka waxaa dhacday habeenkii xaafad markaa tegey waa soo qabtay. Marka meesha sheekadan ka bilaabatay.
Assalaamu calaykum marka ii soo qortay meeqa maalin kadib laga soo
Assalaamu calaykum aa dhahay, 3 beri u dhegeysatay. Maalinta afraadna reaction kama arkin oo intii la tuujiyo oo reaction kala saaray loofa isoo saartano, saan u tuujisa loofa isoo saartay, reaction isoo bixisay. 3 maalin kadib haddana assalaamu calaykum aa u qore, 6 maalin kadib isoo jawaabtay. Waxaas dhe qoftan waxaa waa dhe niyo bis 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 faraag qaada dhe.
Maxaa iga aaminsaneed ka hor intaa isbaranin aan isdhexgelin?
Wallahi qof oo kibir badan ka aaminsanaa, been ma sheegi karo. Qof kibir badan ka aaminsanaa, mar badan waa kuu sheegay, because qof leh oo markaa la soo hadlo oo 3 maalin appointment miya, macnaha 6 beri kadib iisoo jawaabay, 6 beri kadib iisoo jawaabaysa qoftaan. Marka wallaahi iga yaabisay.
Saasaa isku baranay. Horta ani dabeecadeeda, horta maalinta oo dhahaayo liftiga uu hor imaada waa salaam, maalinta oo dhahaayo maalintaas waa daasanay. I think inuu gaari banaanka ii taagnay, laakiin ani ahaan qalbigeyga wuxuu ii sheegayaa inaa salaamo dadka ila socda, laakiin waxay dhaheen ma salaamin, waa fiirisa, waa ka tagtee, saas ay dhaheen, ma fahantay? Iyo asigaba. Laakiin mar walbo waxaa la wadar iyo waaxid yaa waalan, wadar iyo waaxid waaxid le. Ani laakiin qalbigeyga markaas wuxuu ii sheegayay markoo dhee haye ayaaniinta see tahay, waa fiicana inaa dhahay oo sii gudbay. Laakiin dad kale waxay dhaheen waa fiiris wiilka maadan salaamin, beenta jooji. Asigana saasoo dhahay. Marka horeeto horta ani qofka markaa isku cusubnaa ama qofka aanan aqoonin, horta qof walba dabeecadaas inaa dadka ka siman yihiin in kale ma ogi. Ani dadka mala hadlo, xataa haddaa meel iskugu imaano oo maanta dhan laisla joogo, Ilaahay 1000 sano aa ku arka haddaa rabo, inta soo fadhiisa haddaa rabta, haddaa ku aqoonin ani ma kula hadlaayay, ilaa qofka igala hadla mala hadlaayay. That's why dadka u dhahaya way kibir badan tahay, way isla weyn tahay, dadka mala hadasho. Mar walbana inaa yacni hadal badnaato oo qof walba iskala hadasho waxaa ka wanaagsan inaa iska aamusnaato, waayo hadalka badan waxaa laga yaabaa inuu dhaawacyo badan kuu keeno. Ma jecli barashada dadka badan. Maanta dhan qof laiska baranayo, qofkan iska bar, qofkan iska bar, qofkan waxaas dhan ma jecli. Soo marka iikana waxay u maleeyaan Yasme u maleeyaan, laakiin Yasma miiga ahan.
Yani anaa qof iska degan oo shib iska ah, ma fahanteen? Marka ma rabnana inaan video kusii dheeraan, intaasaa idinkugu talagalnay. Waxyaabo fara badanaa soo socda oo
Waxyaalo badanaa soo socdo, asxaabta. Waxaa waaya dhowdu aad waa macnaha internet la'aan ahaa iyo saana notification mii furnayn, waa dhaaftay iyo saan waaye. Waxaas wax la dhahaa jirta, ma fahanteen? Waxaa waaye videogaas video waali waaye, waxa uu macnaha naga yaabiyaa soo gudbin rabnaa. Marka insha Allah.
Fiicanaa soo socda. Doontiin anagana aan ku farxi doono.
Insha Allah.
Insha Allah.
Isla socod wanaagsan.
Sidoo kaleenta saa u qurux badanaa maanta ujeedinyaa baati iyo diriciis isle.
Aa, lagu soo jifinaya.
Yaa lagu soo jifinaa baati fiican.
Ay wiriirida kasoo qaadee.
Hooyaa soo dhiibtay kana wareerin ma lagu qaado. Malaysia ma yaalabo, Malaysia weli maba soo gaarinbo. Anle only me iyo ma fahanteen?
Okay.
Hooyo horta waa albaabka adduunyada kasoo gashay, waana albaabka aa aakhiro ka geli doonto insha Allah. Qof walba waxaa leeyahay daryeel hooyada. Hooyada maanta haddaa haysato, waxaa haysataa hantida ugu qaalisan dunida. Hooyo wax la heli kara ma ahan. Qofka keliya ee mataqaanaa ku dareemi karo, qofka keliya ee kuu dhiman karo, qofka keliya oo haddaa xanuunsan tahay, haddaa fiyoodahay, haddaa wax haysato, haddaa wax haysanin, haddaa waalan tahay, qofka keliya ee ku teeggareynayo waa hooyada macaan. Inta ka soo hartay, run haddii laisku sheegayo, hooyo qof aanan ahayn maanta wax makuu taraayo. Marka qof walba waxaa leeyahay ka faa'iideyso waqtigaa haystaa. Haddee hooyada kuu nooshahay, haddee hooyadaa kula joogto, hooyadaa ka duceyso insha Allah. Dawaa aragteen gabadhaan saa u qurux badan maanta dhan, mataqaanaa maalin buu diraca soo xirinayso, hooyadaa ka dambeysa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Ma rabna inaan muuqaal kusii dheeraan, meesha film Hindi maka dhigayna, ma fahmino. Waxaan umahad celinaynaa kaamirada gadaasheeda oo Najmiita joogto, walaashay qaaliya. Sidoo kale adina waa kaaga mahad celinaynaa waqtigaa quruxda badan.
Caadi waa Najmita, waxaa waaye camerawomankeena, waa ma fahanteen? Qoftan waxaa waaye kaamirada waa laga saxaa.
Soma.
Makasi waala.
Makasi waalaa kuye.
Marka waa mahadsantiin asxaabta meel walba caalamka aad ka joogtiin.
Kuna u dhowdahay.
Yes, 50K subscribe-keeda.
Noo saara. Aad iyo aad aa mahadsantihiin. Marna inaan muuqaal kusii dheeraano, inta muuqaalka wuxuu ku kulmi doono.
Waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.